Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xalay waxay noo joogtay Iiraaniyiintii oo xanaaqay oo shirka ka baxay, iyagoo ka carooday hadalladii handadaada ahaa ee u jeediyey Trump. Waataan xalay idiin soo gudbinay meesha ay hawshu maraysay, hadalladii Trumpna aanu halkan ka falanqaynay. Kadib marka maxaa dhacay? Waataan isla xalay idiin sheegay oo idin iri nimanka dhexdhexaadayaasha waxay ku dadaalayaan inay maaragtay wadahadal kale isugu soo laabto oo arrintan la qaboojiyo. Sidii baa dhacday. Xalay saqdhexa wadahadalladii la isugu yimid, dhowr saacadooda jilbaha la dhigtay oo maaragtay si fiican baa loo wada hadlay. Ugu dambayn marka waxaa soo baxay saakay war murtiyeedkii ay sida wadajirka u soo saareen Bakistan iyo Qatar. Shirkii madaxda waaweynaa wuu dhammaaday, laakiin waxaa lagu heshiiyey guddiyo farsamo inay hawsha sii wadi doonaan oo ay ka sii shaqayn doonaan 60-ka maalmood ee lagu heshiiyey in shaqadaas lagu dhammeeyo. Haddaba warmurtiyeedkii sida uu u qornaa ee saakay lasoo saaray ayaynu markan ku bilaabaynaa barnaamijka. Haddaba telefishinka Alcarabiya oo si weyn u faahfaahiyey ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay oo warbixintan ugu dambaysa uu leeyahay: "Horumar kadib markii wadahadalladii Switzerland ay burbureen." Haddaba waxaa lagu heshiiyu leeyahay khariidad wadahadal heshiiska lagu dhammaynayo, kuwaasoo ajanda ahaan saddex qodob ku fadhiya sida uu leeyahay. Haddaba wareeggii koowaad ee wadahadalladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka muxuu ku soo dhammaaday? Haddaba wararka oo faahfaahsan waxaa leeyahay wareeggii koowaad ee wadaxaajoodyada u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee lagu doonayay in markaa lagu soo dhammeeyo heshiiskii horey loo gaaray ayaa waxaa la sheegay hadda in lasoo gabagabeeyay, iyadoo warmurtiyeed ay ka soo saareen Qatar iyo Pakistan. Wadahadalladu waxay ku bilaabmeen, sida la leeyahay, maalintii Axadda ahayd ee shalay dalka Switzerland, kadib heshiiskii horudhaca ahaa ee labada dal ay gaareen toddobaadkii hore. Bayaan wadajir ah oo ay saakay oo Isniina soo saareen dowladaha Qatar iyo Pakistan ayaa lagu sheegay in guddi heer sare ah oo markaa ay ku heshiiyeen in markaa la sameeyo khariidad howleed lagu shaqayn doono si loo gaaro heshiiska madambaysa muddo 60 maalmooda. Haddaba waxaa la sheegay wadahadallada farsamada in markaa toddobaadka dhan ay sii socon doonaan. Horaantii diblomaasi Maraykana ayaa waxaa la sheegay in uu markaa ka hadlay wadaxaajoodka, isagoo sheegay in dooduhu diiradda ay saarayeen caddaynta fariimo jahawareersan oo ka imaanaya dhanka Iiraan, kuwaasoo ku saabsan dib u furista marinbiyoodka Hormus iyo dhaqangelinta xabad joojinta Lubnaan. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay bayaanka wadajirka ee dhexdhexaadiyaasha ayaa lagu sheegay in la sameeyey khad isgaarsiineed si looga fogaado dhacdooyin iyo isfaham waa, loona xaqiiqo si markaa loona xaqiijiyo in marin ammaan ah ay maraakiibta ganacsigu ay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus. Diblomaasiga Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in wadahadalladu sidoo kale diiradda saareen qodob la xiriira heshiiska nukliyerka, isaga oo intaa ku daray in labada wafdi ee ku kulmay waddanka Switzerland ay shaqada maanta ka dhigeen oo markaa ay ka dhigan doonaan bilow wanaagsan. Waxaana uu ammaanay sida dhinacyadu ay uga go-an tahay in markaa horumar laga gaaro wadahadalka. Heshiiska horudhaca ahaa ee toddobaadkii hore waxaa ku jiray ballanqaad ah in heshiiskama dambaysa muddo 60 maalmood lagu gaari doono. Waaye marka qodobadan ilaa saddex arrimood ayaa khariida loo sameeyey. Wadada waxaa la yidhahdaa khariidada Waxay lagu wada hadli lahaa, nidaamkii loo wada hadli lahaa, waqtiyadii la wada hadli lahaa, wixii marka ayaa lagu heshiiyaa la leeyahay in markaas saddexdaa arrimood diiradda la saaro marka hore: arrinta Lubnaan, arrinta marinbiyoodka Hormus iyo arrinta nuclearka. Waana sida ay tahay saddexda arrin oo ugu waaweyn, inkastoo Iiraan kuwii iyaduna ay rabtay qaar laga soo hormariyey, wixii Maraykanka uu rabayna qaar laga soo hormariyey. Marka hadda lacagaha xaniban ee Iiraan iyo waxyaabahaasoo kale iyaguna khariidada qaybaha kale ayay kasoo geli doonaan, laakiin marka hore saasaa loo samaynayaa. Marka waxaan leeyahay wafdigii ka socday dhanka Iiraan iyo wafdigii ka socday dhanka Maraykanka ee qoladii waaweyneyd way tegi doonaan ayaga, laakiin shaqada waxaa sii qaban doona guddiyadaas khariidada loo sameeyey ayaa hawshaasi sii qaban doona. Marka alcumuum, marka maxaa laga fahmayaa? Waxaa laga fahmayaa dowladaha Qatar iyo Pakistan inay xoogga saarayaan inaan meeshaa lagu kala tegin oo fursad uu wax ku sii samayn karo uusan u helin Netanyahu. Netanyahu wuxuu rabaa waxaan inay burburaan, in lagu kala tago, laakiin iyaguna waxay ku dadaalayaan, maadaama heshiiskii guud ay kasoo shaqeeyeen, midkan farsamada ahna in markaas si wanaagsan uu ku dhammaan doono ayay aaminsan yihiin. Marka dhanka Iiraan waray soo saareen, waxay leeyihiin wadahadalladu way dhammaadeen. Waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hadlay, wuxuu yidhi wadahadalladu qaybtaydii hore way soo gabagaboobeen, si fiicanayna ku dhammaadeen. Macnaha Iiraaniyiintu waxay idhahdeen si hadda oo wax dhibaataa oo ku jira ma leh. Dhanka Maraykanka iyaguna waxay sheegeen in wadahadalladu si fiican ay ku dhammaadeen. Labada dhinacba marka waxay u mahad celiyeen Bakistan iyo Qatar oo si fiican wadahadallada maaragtay in horumar laga gaaro ku dadaalay. Wafdigii Iiraaniyiinta xataa markay caroodeen ay shirka ka baxeen soo celiyey, ballan qaaday inay Trump la hadli doonaan, ay dhihi doonaan: "Warnio, inta hawshan u socoto iska yaree baasha, hadalladan faraha badan oo mar walbaa iska tuuraysid, dadku waa iska dhibsanayaan." Marka waxyaabahaasoo dhanaa marka laga shaqeeya. Alcumuum, marka waxaan leeyahay shalay kulankii dhacay, inkastoo simbirraxyo iyo waxba ay dhaceen oo khatar uu geli gaaray, haddana saake waxaa lagu dhawaaqay in shalay wax fiican laysku afgartay, guddiyaduna shaqadoodu ay sii socon doonto. Marka sheekadii Switzerland halkaasay maraysaa. Waxaa marka aan u gudbaynaa arrintii Trump iyo ninkii odaga ahaa ee Netanyahu. Trump, sida aada og tihiin, iyo Netanyahu way u tuura tahay. Weli Maraykanka waxay wadaan inay mucaaradadii ku kiciyaan ninkan, mucaaradkii ay la xiriirayaan. Hadda waxaa soo galay warbaahintii qaybo ka mid ah ayaaba lagu kiciya. Hadda dagaalka warbaahinta markuu kugu bilaabanayo, waxaa lagu leeyahay aragtida dadkaa soo aruurinay, haye, boqolkiiba intaas way ku naceen, haye, boqolkiiba intaasna way ku rabaan. Marka waa dagaalka. Fiiri, nimankan warbaahinta markay kula dagaalamayaan meesha ay ka bilaabaan waa meeshaas. Horta shacabkan adiga codsoo kama rabtid? Haa, shacabkii codka aa ka rabtay boqolkiiba intaas ayaaba ku rabta, intaasna way kaa soo horjeedaan iyagu. Marka dadkii oo dhan may soo waraysanayaan? Maya, laakiin waxaa ku jirta khidad. 10,000 oo qofaa waraysanaa lagu leeyahay, boqolkiiba intaas. Marka waxay ka dhigan tahay shacabka intiisa kale 10,000 ama 20,000 ee qofeeloo la wareysanayo waa dad maraaxil kala duwan jooga, dad ganacsada ah, dad xirfadlayaala, dhaqaatiir iyo waxaasa, dad shaqaalo kale ah, waxaasaa lasoo wareysanaa lagu leeyahay. Marka dadka qaybahooda kala duwan oo dhan waa soo wareysan. Marka intaasaa marka ku taal. Marka waa nooc ka mid ah dagaalka reer galbeedku ay u isticmaalaan warbaahinta marka ay rabaan inay macalinka meesha jooga ka tuuraan. Marka ninkii Netanyahu marka waxaa leeyahay dagaalkii Maraykanka, mucaaradkii lala hadlayey, dibadbaxyadii la abaabulayey, hadda waxaa ugu soo darsoomay miidiyihiia laga soo galay haddana. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan iyana laga qoray oo markaa wararka cusub ka mid a. Haddaba marka waxaa leeyahay wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Istidlaac ama aragtida dadka oo la aruuriyey ayaa waxay sheegaysaa 92% dadka Israa'iiliyiinta ah inay aaminsan yihiin in Iiraan ay ku guulaysatay dagaalkii dhacay. Waxaa la rabaa ninkan in la rido, moogtay Netanyahu. Asagu dadku wuxuu ka gadaa Iiraan dagaalkeedii waa ka guulaystay, Iiraan saasaan ku sameeyey. Marka Iiraan ma naga guulaysata mise nagama guulaysan, aan soo weydiinay dheheen dadka. Haye, 92%, maxaa u haray odaga? Sideeda u hartay. 92% dadku waxay aaminsan yihiin Iiraan inay naga guulaysatay. Iiraan waxba lagama qaadin. Waxaa naga gaday Iiraan inay meesha ka baxayso, Iiraan muxuu ahaa inay maaragtay hogaamiyaasheedu meesha markii la dilay ay u dhammaatay, nidaamkii uu baxayo. Iiraan jugtay naga gelisay, waana garaacday, wax laga qaadayna male. Gantaaleedii weli waa haysataa, nuclearkeedii waxaa lagula heshiiyey inay haysato si nabadgelyaa. Wax alla waxay rabtee samayn karta. Waxaa iska bedelay? Nidaamkii wuu shaqaynayaa. Fawdadii meesha aa ka dhex samayseen iyo mudaharaadyadii gudaha laga sameeyey aaw? Ha sheegin. Marka waxay leeyihiin warbaahinta, marka dadkaa la sii nacsiinayaa ninkan dagaalka Iiraana marka laga soo galaya, u fiirsada. Marka sheekadaas weli waxaan leeyahay Trump iyo ninkaa odagaa way u tuuran tahay, inkastoo Netanyahu iyo tiimkiisu ay ku adkaysanayaan in ay markaa hadda aysan ninka Trumpa aysan la hadlayn. Yaan wax laga sheegin, uu leeyahy Netanyahu, u kaadii odagan, iska dhaaf odagan, anaa aqaano, waa sirsiranayaa tartiib. Odagii mucaarad kula hadlayaa, wuu socdaa, wuu xanaaqsan yahay, wuxuu rabuu samaynayaa. Ninkaa aragteen waa xalay wuxuu raba iska sheegay, barnaamijkii xalaa kusoo qaadan. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee warbaahintu ay aada u hadal hayso maanta iyana waxaa ka mid ah madaxweynihii Suuriya, ninka la yidhaahdo Axmed Asharac, hadalladii xalay uu jeediyey Trump ee ka xanaajiyey xataa Iiraaniyiinta iyo waxa dhan, waxaa ku jiray: "Waxaan markan adeegsanayaa Xisbullah." Israa'iil waxay gasha male, Israa'iil Xisbullah waxba kama qaadi karto. Waa weerar hadday dhahdo way soo baxay, guryo dad degan yahay iska duqaynaysaa waaweyn, ma gurigaa marka xabadda kusoo riday. Laakiin waxaan isticmaalaynaa, u dhahay, Suuriyaanka ayaan ciidan siinaynaa, hub siinaynaa, macnaha ciidamadooda tababaraynaa, hubaa siinaynaa, waa gelinaynaa Lubnaan. Iyaga ciil u qaba. Fiiri meeshuu ka xisaabtama. Waagii Bashaar al Asad uu jooga Suuriya, Sunniyiinta waxaa loo isticmaalayay ciidamo ka yimid Xisbullah oo la dagaalamayay. Marka wuxuu leeyay nimankaana ciil qaba Sunniyiinta ah, nimankaana ku fasaxayna, iyagaa gudaha u galaya oo godadka ay nimankaa joogaan ugu tegaya. Waa la yaabay. Marka maxaa ka gala le Axmed Sharac Suuriyaanka Israa'iil iyo Lubnaan ishaysta, maxaa ka galay sootila lahaa? Saakuu soo hadlay marka Axmed Asharac. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey. Jariirada la yidhaahdo Ra'yu Yom waxay leedahay ninka la yidhaha Asharac, madaxweynaha Suuriya, wuxuu beeniyey in Suuriya ay faragelin militari u aadi doonto Lubnaan kadib hadalladii Trump uu soo saaray. Waxaana dhanka kale uu sheegay Asharac weliba in aysan mamnuuc ka noqonayn inay la fadhiistaan Xisbullah miiska wadahadalka si markaa maslaxad looga gaaro arrinta Suuriya iyo Lubnaan waxay ka dhexeeyeen. Arrinkaa marka waxaa leeyahay dhabar jab kale Trump ku tahay. Axmed Asharac wuxuu yidhi: "Ani haygelin isaaqan, fuustadan ha igu soo riixin Soomaaliya, war waxaan ha igu soo riixin ani Xisbullah Lubnaan joogta inaan inta hub qaato Lubnaan ugu tago. Maxaa dhacay dhibkaas? Israa'iil baa inay wax ka qaadi weyse, ma ani inta tagaa waxaan godadkooda ugu tagaa? Ma jirto. Annaga weliba meeshaa bilcagsigeedaa wadanaa. Xisbullah iyo annaga haddaan wax kala tabanayna, inaan miiska isugu nimaadno, Suuriyaan Lubnaan u sheekaysanno, u heshiino, dadkan xuduud aan leenahay, markaa aanu markaa meeshaa nin walba hawshiisu qabsado. Laakiin sheekadan aan nagu soo riixayso reer Suuriya haddaan nahay, Israa'iil waxba waa tari weyse, kaalay adinka Xisbullahi wax ka qabta, annaga saaqaasa na gelinadhe, dhiiqadaas lugaha noo gelin adeer, kuma jirnu dhahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay baraysa. Qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu ku jirnay. Haddaba warbaahinta ayaa soo tabinaysa Netanyahu hadal uu yidhi saakay oo ah In Israa'iil ay diyaar u tahay mar walba inay ridi doonto nidaamka Islaamiga ee ka jira Iiraan. Wakhtigay rabtaa nagu qaadato, wakhtigay rabto ha nagu qaadato, nidaamkaas inaan ridno ayaanu maaragtay aan rabnaa, uu yidhi, wakhtigay rabta ha qaadato. Dhanka kale, wasiirkiisii gaashaandhigga.